مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkayn Qays. Yaa arkay gabar odhanayso xanuun ayaa igu dhacay, kansar ayaa igu dhacay? Gabar odhanayso yaa arkay? Haddaad arkin, anaa ku hayo, insha Allahu tacaala waan kula soo wadaagi doonaa. Toddobaadka hore waxaa baraha bulshada lagu faafiyey gabar Soomaaliyeed oo leh xanuun ayaa igu dhacay, kansar ayaa igu dhacay, kansar caloosha ayaa igu dhacay, hala ii kaalmeeyo. Waa toddobaad ka hor. Isla markii muuqaalka marka baraha bulshada lasoo dhigay, waxaa la furay akoonno loogu talagalay oo lacagta loogu diri lahaa. Dadkeena Soomaaliyeed khayr Ilaahay ha siiyo, waa dad wanaagsan. Gabadhii isla markii ayaa loo gurmaday, meel walba lacag ayaa laga aruuriyey, bangiyada la furay, lacag ayaa lagu diray. Kadib maxaa dhacay? Arrin la yaab leh. Dadkeena waa dad wanaagsan, laakiin hal cillad ayaa leenahay, ciladaasi oo ah laablakac degdeg ah. Arrinta gabadha laga daba yimid waxay noqotaa inay tahay arrin been ah ama beenbeen lacag lagu aruursanayo. Anigoo hadal ku dheeraanin, gabadha waxaa ka daba hadlay oo yidhi arrintaasi waa been hooyada dhashay gabadhii yareed oo lagu magacaabo Muniira oo sheegatay inuu ku dhacay xanuunka kansarka ah ama kansarka caloosha.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha, kaasoo iminka muddo 2 sano iyo bar bii hayay. Waxaanan u baahnahay inaad caawisaan dhinac kastaba.
Sharmarka walaal, Ilaahay ha ku sharfo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto horta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Muniiro yar waa inanteena yareyd, waa inantiina yareyd. Yacni anigu xaaladda ay imika ku sugan tahay oo kale anigu imikadan aan idinla joogaan yani dareemaya qofka bini'aadanka markaa ku sugan yahay oo kale dareem. Marka waxaan rajaynayaa in baaqa iyo fariinta ay maanta ummadda Soomaaliyeed u dirtay in walaalo badan oo wanaagsan uu gaari doono. Waxaan rajaynayaa oo kale insha Allah jawaab khayr qabta xagga Allah iyo xagga walaalaheena Soomaaliyeed baynaynu ka heli doono.
Inta qalbiga wanaagsanba waxaan ka codsanayaa arrinta Muniiro inaysan ka aamusin. Muniiro waxaan rabnaa in ay bulshada Soomaaliyeed aysan cidna dhexgelin, ayada iyo inta jecel inay caawiso. Muniiro afkeeda ayaan doonaynaa inay lambarkeeda bulshada ugu soo bandhigto. Muniiro, lambarkaaga bulshada usoo bandhig.
252633285 917.
Lambarkaas ayaad kala soo xiriireysaan Muniiro, xaaladeeda kala soconaysaan, cidnana uma maraysaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajayn doonaa xaaladda Muniiro inaydan ka aamusi doonin. Aad ba umahadsantiin.
Daawada hooyada Muniiro dhashay ayadoo markaasi beeneynayso. Kadibna waxaan idinla wadaagayaa Muniiro ka hadlayso hooyada markay hadashay kadib soo hadashay oo sheegtay waxa ku kallifay inay samayso arrintaasi. Ila daawada hooyada dhashay Muniira, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan ama maalin wanaagsan. Anigu waxaan ahay Muniiro hooyadeed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Howlo badan ayaan soo qabanay. Saadkii horta waan xidhnay. Shirkadda Telesom iyo BK aad ayaan u salaamayaa, waxay noo fududeeyeen inay noo xidhaan saadka. Waxa kale oo aanu haynaa dadkii Muniira wax la qabanayay lambaradoodii, magacyadoodii. Waxaanu kaloon saaka soo goynay warqadii waarankii dadkii waxaasoo dhan ka dambeeyey inaan saldhigga aan dhigno jeelka si ay
Large double double, please. Raalliga ahaada, qaxwaan dalbanayay haddii aan idinku qayliyey.
Askarta biilayska Somaliland oo iyaguna noo fududeeyey gurigii ay deganeed iyo dadkii ay ku noolaaba in ay u tagaan oo haddii ay arrintaa faraha kala
Walaalayaal, taasi waa Muniiro hooyadeed, gabadhii yareed oo sheegtay inuu xanuunka kansarka ku dhacay, hooyadeed oo beenaysay arrintaasi. Haddaba hooyadeed, hadalka hooyadeed kadib waxaa soo hadlay Muniiro laftirkeeda, ayadoo markaasi sheegayso sababta ku kaliftay inay samayso arrintaasi. Bal haddana mar kale Muniiro muuqaalkeeda ila daawan.
Sababta igu kaliftay inaan kasoo hadlo xanuunkayga, social media soo istaago, waxa weeyaan markaan waayay adiga Inaanad iga qabanaynin, inaanad ila hadlaynin, inaanad xidhin, inaanad hadalkayga rabin. Gurigii aan ku noolaa eed mas-uuliyaddiisii saartay adiga soo eriday, wax kasta igu samaysay, i ceebaysay, waalid ii damqaday aan waayey, walaal aan waayey. Yani waxa social media i keenay waa xanuunkayga dartii, wax kale ima keenin. Baahi aan qabo ayaan keenay. Anu maanta haddaan adiga daryeel kaa heli lahaa ama qof kale daryeelan ka heli lahaa, mustaqbal baan leeyahay, iskamaan fool xumeeyey noloshayda dambe. Qof bili-aadana hortiisa intaan soo istaago kamaan ooyeen ama kamaan sheegteen dhibaatadayda, laakiin wax kasta waxa igu kalifay dhibaatooyinkaad adigu i gaadhsiisay ama xanuunkayga. Sababta ugu weyn ee igu kaliftay waxa weeyaan xanuunkayga, inaan helo meelaan ku bogsado, meelaan ku caafimaado. Sababtaasaan usoo hadlay. Laakiin aniga ma jirin cid aniga garabkayga ahayd, cid aniga yacnihii doonaysay inay wax aniga iga qaataan. Keliya waxaa jiray dad aniga doonaya inay caawiyaan, ajarkooda iyo dee waqtigoodana ku luminayay sidii aan anigu caafimaad u heli lahaa. Adigana garab waan ka waayey, aabana garab waan ka waayey, adeerna garab waan ka waayey, abtigayo dad iigu dhawo meeshuu ka shaqeeyay iyo gurigaygana hal dayr u dhexeeyo. Noloshayda intuu soo istaagay iguma odhan, "Muniira, waad khaldan tahay, kaalaa dad xanuunsanasaana kusoo baadhaye," imuu odhan. Iska waran ima yidhaahdo. Way arkaa, wuu i dhaafaa. Haddaan waalanahay, haddaan xanuunsanayo, haddaan qalqaaliyahay, haddaan waalidcaas yahay, dad baan ka dhashay, iyagay qabsan lahaa. Balse ma jiraan aniga cid xaaladayda danaynaysa. Horena waa idiinku sheegay, iminkana waan idiin sheegayaa, ma jirto oo ma jirto. Anuu guri baan deganahay, anigoo inan yara ayaa noloshayda yacnihii heer waxaan gaadhay aan dadkii intay isoo eriyeen, isoo caydhiyeen, inaan anigu guri kiraystoon lafahaygiiyo naftaydii ka fikro. Markaan awoodi waayana idinkaan hor imid. Sababta igu kaliftayna waa xanuunkaygaa dartii. Qof wax iga doonayaana ma jiro, cid kaloo wax iga rabtaana ma jirto. Anigii baan waxba haysanay, maxaa la iga doonayaa?
Saddexda muuqaalba waad maqasheen. Muuqaalka ugu horreeyey oo Muniiro soo duubtay oo baraha bulshada soo dhigtay oo ku saabsanaa xanuunka ay sheegatay, muuqaalka labaad oo hooyadeed ka daba hadashay oo beenaysay arrintaasi, iyo muuqaalka saddexaad oo Muniiro sheegtay sababta ku kaliftay. Waxaan rabaa hal qodob keliya inaan ka hadlo. Xanuunada la sheego ama balaayo la sheego lacag lagu aruursado, gabadhan uguma horreynin, maalin walba ayay dhacdaa. Taasi kama hadlaayo dadka baahi ayaa u geenayso, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya dadka muxsiniinta ah markay maqlaan walaalahooda dhibaato sheeganayo, u gurmanayo ama ka damqanayo. Waxaan idiin sheegayaa, deg deg aan iska dhaafno, wax aan kala hubsanno insha Allahu tacaala. Waan ogahay dad badan oo been sheegaa jiro, sidoo kale dad badan oo runtii dhibaatooyinkooda run tahay oo dadkaasi saameyn karaan ayaa jiro. Hase ahaatee wax inaan kala hubsanno waa muhiim, waayo lacagtaasi aad ku bixisay dadkaasi been sheegay waxaa u baahan walaalka oo si dhaba u xanuunsan oo maanta garabkaaga u baahan. Keliya taladaydu waxay tahay wax aan hubsanno, yaan la degdegin, ha la sugo ugu yaraan 3 maalmood. Muuqaalka aad baraha bulshada ku aragtaa ku degdegin, isla markii nambarka lasoo qoray lacag ha ku dirin. Iska suga walaalayaal, ha degdegina. Hal iyo laba ma ahan, 100 jeer ayaa dadka la dhacay, dhaqaalaha laga qaatay. Dadkan qurbaha joogo lacagta soo diro ma ahan waxa bilaasha ama extra ka hare ma ahan waxay soo diraan. Waxay soo dirayaan waa waxa ay u baahan yihiin, laakiin u arkay inay baahida walaalahooda ay ka daran tahay baahidooda. Aad iyo aad baad mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.